Bismillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wali wasalam wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alancaam. Waxaa noo dambeysay wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allaahu calayhim min baynina alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad ee suurat alancaam. Marka aayaddii hore darsigii ugu dambeysay waxay ahayd Allah subxaanahu wa tacaala dadka waa isku imtixaanay, waa la isku ibtaleeyey, waa la isku fidneeyey. Midkii haniga ahay waxaa lagu ibtaleeyey midkii faqiirka ahay, kii xaakimka ahay maxkuumkii, kii carruur lahay midkaan carruur lahayn, wahaakadaa si ay u yidhaahdiin ma kuwaan baa Ilaahay uu ku manadaystay oo janno gelinaya. Marka waxay leeyahay adduunyada maadaama annagu aan fiicnayn oo jaah iyo maal iyo awlaad iyo barwaaqo Ilaahayna siiyey, aakhirana waa sidoo kale. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, diinkan ay kuwaan galeen hebel iyo hebel iyo hebel annaga noogama hormareen hadduu khayr yahay, laakiin waa yasidii waa marka iyo fitnadii. Marka Ilaahay baa u jawaabay alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Nicmadan islaamka ah iyo iimaanka soo Ilaahay ma aha midka ku cilmiga badan dadka ku shukrinaya. Weli marka darsigii horey ku xiran tahay nabiga lala hadla waxaa la yidhi waidaa jaa'aka, hadday kuu yimaadiin nabi Maxamedow, aladiina qolada ikhyaarta yu'minuuna biaayaatina, aayaadkeenna dadka rumaynaya hadday kuu yimaadiin, faqul waxaa ku tiraahdaa salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato. Bariidii oo salaam, salaamtu waxay cinwaan u tahay nabadgelyada iyo raxmadda. Walidaalika qofka colka tihiin waxaa nebigu amray labada qof markay colaadda isku qabaan, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, waxaa khayr badan midka salaamta bilaabay, ilaa colkiibuu baabi'iyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh macnaheedu wuxuu yahay nabaddu, nabadgelyo iyo naxariis iyo barako korkaaga Allah yeelo. Wixii dhan marka colaaddii iyo shaydaankii wixii u baaray waa iska tegaysaa, qofkaasna marka colaaddii way ka baxaysaa markaa salaantid. Waidaa jaa'aka hadday kuu yimaadeen nabi Maxamedow aladiina akhyaarta yu'minuuna biaayaatina, aayaadkeenna rumaysan, faqul waxaa ku tiraahdaa salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato. Kataba rabbukum, Rabbigiin wuxuu qoray calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku qoray oo Ilaahay isagu isku laasimiyey, cid Ilaahay wax ku waajibisa ma leh, alraxmata, naxariis. Oo soo marnay xadiiskii markaan ka soo hadlaynay naxariista Ilaahay 100 naxariista inuu ka dhigay, 99 kayd baa laga dhigay, aakhiray jiraan. Hal naxariisa adduunyada loo soo dejiyey, halkaa naxariis bay iskugu naxariisanayaan dadka iyo dunyada iyo dugaagga, oo neefkii wax dhalay tii uu dhalay qoobkiisa ama lugtiisa kor uga qaadayaa inuu ku istaaga soo diidan, saasuu leeyay. Waa naxariis Ilaahay geliyey. Marka waa aragteen markii naaska ay nuugayaan xayawaanaadka saasay leedahay oo u kala bannaynaysa, waa naxariis Ilaahay geliyey. Marka naxariistaas Ilaahay baa naftiisa ku qoray, ina raxmatii sabaqad ghadabii, xadiis baa kii ah, naxariistayda waxay ka hormartay caradeyda, oo ciddii Ilaahay u naxariisto uma caroonayo. Kataba rabbukum calaa nafsihi, Rabbi wuxuu naftiisa ku qoray alraxmata, naxariis. Sidaas u sheeg muminiinta markay ku yimaadiin oo u bishaaree annahu arrinku wuxuu yahay man camila, qofka sameeya, minkum idinka idinka mida, suu'an xumaan, bijahaalatin, jaahilnimona ku sameeya. Markuu samaynayo xumaantan iyo macsida asagoo jaahil ah ayuu samaynayaa. Uma markaa ka bacdi taaba min bacdihi, markii uu xumaanta sameeyey Kadib toobad keeno, Ilaahay u soo laabta, wa aslaxa, wixii uu xumeeyo fasaadiyana hagaajiya, fa annahu gafuurun alla waa ama fa inahu laba qiraba, Ilaahay waa u dhaafayaa qofkaa toobad keenay, raxiimun, waana u naxariisanaya. Sidaas u sheeg mu'miniinta Ilaahay rumeeyey. Idaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Waxaa Ilaahay ku qoray annahu man camila, qofka sameeya, minkum idinka mida, suu'an xumaan, wax fool xun wey, macaasi iyo dunuub, bijahaalatina ku sameeya, uma taaba min bacdihi, xumaantii markuu sameeyey kadib buu ka soo laabtay, wa aslaxa, camalkiisina waa wanaajiyey, fa annahu gafuurun raxiim ama fa inahu gafuurun raxiim, alla waa u dhaafaya qofkaas waana u naxariisanaya. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Wakadalika sidaas aan u soo caddaynay adilada iyo xujooyinka oo dadka loogu soo bayaamiyey, yaa nufasilu alaayaati, aayaadka sidaasaan u kala dhigdhigaynaa, u bayaaminaynaa, dadka wax u fahamsiinaynaa si ay u hanuunaan. Walitastabiina, iyo inay caddaato, sabiilu lmujrimiin, kuwa dembilayaasha waddadooda inay caddaato, oo qofkii wax rumaynayana waa xaqi, waa cad yahay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wahadaynaahu najdayn, labadii waddo Ilaahay waa kala maaragtay bayaamiyey. Wakadalika kamaa bayannaa min alxujaj waddalaa'il, sida xujooyinka u soo caddaynay oo ay dadku ay ku hanuunayaan, baa nufasilu alaayaati, aayaadka u kala dhigdhigaynaa oo dadku waxay u baahnaayeen loo bayaaminayaa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay waa soo maray. Iyo walitastabiina, inay caddaato, sabiilu lmujrimiin, dadka mujrimiinta ah oo rususha khilaafay waddadooda ayadana inay caddaato, la ogaado. Qul inii calaa bayinatin min Rabbii wakadabtum bihi maa cindii maa tastacjiluuna bihi in alxukmu ila lilaahi. Qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, inii nuhiitu, aniga waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa, tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay ka sokay aada caabudaysaan ama aad tuugaysaan oo baryaysaan. Ila baryada laftigeeda waa cibaado, adducaau huwa alcibaada. Qul inii nuhiitu, waxaa ku tidhaahdaa aniga waxaa layga nahiyey oo layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina asnaamta, tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay ka sokay aad caabudaysaan, aniga waa layga reebay. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu, ma raacayo, ahwaa'akum, waxaa naftiinnu ay jeceshahay, hawadiinna oo aan diin ku salaysnayn, aan xaq raacayn, anugu ma raacayo. Qul laa attabicu ahwaa'akum, gaalay hawadiinna anugu ma raacayo. In attabicu maa yuuxaa ilay, waa soo mara. Waxa uu raacayo maxay tahay duusa hawo raacin? Waa wixii loo soo waxyooday oo Ilaahay u sheegay, diin buu raacayaa. Qad xaqiiqada dalaltu, waa lumay, idan haddaa hawadiina raaco, wamaa ana min almuhtadiin, dadka hanuunsanna ka mid miihi. Dayba dhacdo, laakiin maba raacayaba, maxaa yeele waa loo diidaba. Laa attabicu ahwaa'akum, ma raacayo. Qad dalaltu, waa lumay, idan haddaan hawadiina raaco, wamaa ana mana ihi min almuhtadiina, dadka hanuunsan ka mid miihi haddaaba idinka idin raaco. Qul inii calaa bayinatin min Rabbii wakadabtum bihi maa cindii maa tastacjiluuna bihi in alxukmu ila lilaahi Yaqusu alxaqa wa huwa khayru lfaasiliin. Qul waxaad tidhaahdaa inii aniga Nebi Muxamed ah calaa bayinatin waxaan ku suganahay caddayn min Rabbii, shareeco ayaan ku suganahay xagga Rabbi layga waxyooday. Wa kadabtum bihi, adinkuna shareecadaas iyo xaqaas bayinadaa waa diideen. Marka xagga Rabbi idinkala imid, maa cindii agtayda ma ahan maa tastacjiluuna bihi, cadaabka aad degdegsanaysaan aniga gacantayda kuma jiro, ma haysto. In ilxukmu xukunku ma leh ilaa lilaahi, Ilaahay baa xukunka iyo guddoonka iyo wax kala bixinta iyo cadaabka asagaa Ilaahay haysta, oo cidduu rabo cadaabka u soo dedejinaya, cidduu rabana sugaya. Waa xikmad Ilaahay uu asagu maaragtay doonay. Qul waxaad tiraa innii calaa bayinatin, anugu waxaan ku suganahay caddayn iyo shareeco min Rabbii xagga Rabbigay, shareeco la ii waxyooday. Bayina waa wax cad, shareeco waadixa ayaan ku suganahay. Wa kadabtum bihi, adinkuna waa beeniseen shareecadaas iyo xaqaas markaan idinla imid waa beeniseen. Markaasay yidhaahdeen noo deji cadaabkaa sheegaysid kaan faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Marka wuxuu leey maa cindii agtayda ma yaaliin maa tastacjiluuna bihi, cadaabka aad degdegsanaysaan anigu ma haysto. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, way degdegsanayaan ayagu. Wayastacjiluunaka bilcadaabi, meelo badanoo Qur-aanka ku timid. In ilxukmu malxukmu, xukunku ma iyo guddoonku ma ahan ilaa lilaahi, Allah iska leh, cid kale yacni maaragtay ma leh. Yaqusu alxaqa ama yaqdi alxaqa, yaqusu alxaqa, xaqa ayuu Ilaahay sheegaa oo ka qiseeyaa. Wa huwa alla khayru lfaasiliin, inta wax kala caddaysa oo wax kala bixisa asaa u khayr badan. Waxa wax isku haysta Ilaahay baa kala bixinaya. Marka qiyaamada iskugu yimaadiin, fii ma kuntum fiihi takhtalifuun, meeqa mar baa Qur-aan ku soo aroortay. In alxukmu ilaa lilaahi, guddoonka iyo xukunka Ilaahay baa iska leh. Yaqusu alxaqa ama yaqdi alxaqa, xaqa ayuu ka qiseeyaa ama xukumaa. Wa huwa khayru lfaasiliin, inta wax kala bixisana Allah u khayr badan. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, low anna cindii agtayda hadduu ahaan lahay maa cadaabka tastacjiluuna bihi aad degdegsanaysaan, laqudiya alamru baynii wa baynakum, arrinka waaba la kala saari lahaa, gan baa laydinka dhigi lahaa, waa laydin baabi'i lahaa. Haddaan u haysto isla saacaddaasba waa lagu kala tegi lahay, laakiin Ilaahay baa haysta oo dibdhiga Ilaahay uu dibdhigay cadaabkooda dib uu u dhigay, xikmad baa ku jira, dadaa ka soo islaamay. Haddii hal mar la xaaqi lahay dadka kama soo baxeen. Waxaa jira nabiga alay isalatu salaam in la weydiiyey, Caaisha ay tiri, rasuulka Ilaahayow, maalin kaaga daran Uxud ma ku soo martay, dhibaatadii lagu geystay oo gaaladii kuu geysteen mushrikiinta? Markaasuu ku yidhi, laqad laqiitu min qowmiki, qoomkaaga waxaan kala kulmay Caaisha Quraysh, wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaaliil bni Cabdikulaal falam yujibnii ilaa maa aradtu. Yowm alcaqaba, maalin Daa'if markuu aaday oo nabiga ay soo dhagaxyeeyeen oo soo cayriyeen, ayuu meel geeda ku nastay. Markaasuu nimankii meesha haystay Daa'if uu naftiisa u bandhigay iyo dacwadii, uu yidhi iga qaata risaaladan, Quraysh waa i diiday, Maka waa ka soo baxay, kama aysan ajiibin wixii uu rabay, waa iska tegay yidhi. Marka fandalaqtu wa ana mahmuum calaa wajhi, anoo murugaysanaan wejigay u tegey. Falam astafiq ilaa biqarni thacaalib, Meeshaas laga Qarnu Thacaalib ayaan ku soo miirsaday. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday. Fa idaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, daruur baa marka hoosaysay. Fa nadartu, daruurtii baan fiiriyey. Fa idaa fiiha Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa ku jira daruurta. Fanaadaani, oo ii dhawaaqa Jibriil. Faqaal: ina Allaha qad samica qowla qowmika laka, Ilaahay waa maqlay qoomkaaga hadalka ay ku yidhaahdeen, wamaa radduu calayka, iyo wixii ay kugu jawaabeen markaa wax weydiisatay. Waqad bacaa ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta fiihim. Malakuljibaal, malagii yani maarata buuraha ayaa Ilaahay kuu soo diray si aad u amartid wixii aad doonaysa. Qaala: fanaadaanii malaku ljibaal wa sallama calaya, malakuljibaal baa ii dhawaaqu yidhi nebigu, waana isalaamay. Uma qaala: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmika laka, Ilaahay waa maqlay qoomkaaga hadalkoodii. Waqad bacahanii rabbuka ilayka, Rabbi baa iisoo kaa diray, lita'muranii biamrika famaa shi'ta, si aad ii amartid wixii aad rabtid. In shi'tu adbaqtu calayhim alakhshabayn, haddaad doonaysa labadan buurood baan iskugu daboolay, ay degan yihiin meeshaa, labada buurooda lagu daboolaya, lagu seexinaya. Faqaala rasul lah sal ly salama: bal arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha. Waa maxlushaahidkeed ujeeddada aan rabnaba. Waxaan rajaynayaa, uu yidhi, Ilaahay inuu ka soo bixiyo dhabarkooda cid Ilaahay caabudda, laa yushriku bihi shay-an, oon waxba la wadaajin. Idan nabigu waa diiday marka in la halaago, sooma? Aayaddan hadda waxaa ka muuqata haddaan haysto waxa aad degdegsanaysaan laqudiya alamru, baaba baa dhici lahay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, aayadda iyo xadiiska waxaa laisku waafajinayaa markaas cadaab ma dalban, laakiin hadduu dalbado waa lagu dhifanaya, sooma? Asagaa marka iska diiday, laakiin haddii uu yidhaahdo waa maaragtay la halaagayaa, malag waa halaagi laha, laakiin markii uu bandhigay waxba kama jawaabin. Aljawaab wallahu aclam ana hadihi alaaya dalat cala annahu low kaana ilayhi wuquucu alcadaab aladii yatlubuunahu xaala talabihim lahu, markaas ayagu dalbadeen, la awqacahu bih, laakiin hadda kama dalban wakhtigan. Wa ama alxadiidu falaysa fiihi anahum sa'aluuhu wuquuca alcadaabi bihim, bal carada calayhi malaku ljibaal annahu in shaaa adbaqa calayhim akhshabayn. Qul low ana cindii, agtayda haddii uu yahay, maa tastacjiluuna bihi, cadaabka aad degdegsanaysaan, laqudiya alamru, amarkiibaa la xukumi lahaay, baynii aniga iyo wa baynakum dhexdiinna. Haddaan anugu arrintaa haysto cadaabka waa idinku dhici lahaay. Wallaahu aclamu, Allah garanaya oo yaqaana, biaalimiina, dadka daalimiinta ah oo cadaabka mutaysay, Ilahay baa ku cilmi badan. Maxaa yeele maalintaas Nabi Maxamed wuxuu maaragtay yidhi: waxaan rajaynayaa dhabarkooda Ilahay inuu ka soo bixiyo dad Ilaahay caabuda. Oo ficlan saasay wax u dhaceen, oo dad bay dhaleen muslimiin noqday oo Ilaahay maaragtay rumeeyey. Ee dadkii ugu daraa nabiga calayh salatu salaam cadaawadiisa, Abujahal walaalihiisa islaamay. Khaalid ibnu Waliid aabbihiis waa Waliid ibnu Mugiira. Abu Jahl laftiisa wuxuu dhalay Cikrimatu bnu Abi Jahl, waa wiilkiisii, waa islaamay aakhirkii. Marka cid Ilaahay u qoray inay maaragtay islaamayso, hadda Ilaahay sibuu ku badbaadinaya. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu.
Wayaclamu maa fi lbari waalbaxri. Cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, haybka furayaalkiisi, haybka mafaatixdiisi baa ah. Laa yaclamuhaa ilaa huwa. Waa sii bayaaninaysa, laakiin mafaatixu lghayb waxa maqan oo dadka aysan u jeedin Ilaahay baa maaragtay furaheeda haysta. Intaasaa ku filneed, laakiin waxaa la sii yidhi laa yaclamuhaa ilaa huwa, asaga moogiye cid kale og ma jirto. Mafaatixu lghayb wuxuu nabigu ku sheegay aayadda ku jirta suurat Luqmaan, in Allaha cindahu cilmu saaca. Waa kow, saacadda ogaalkeeda nebi iyo rasuul midna ma oga. Jibriil markuu weydiiyey nabiga alay isalatu salaam, uu yidhi maaragtay saacadda qiyaama ii sheeg, fa akhbirnii can isaaca, wuxuu ugu jawaabay ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Adiga i weydiinaya iyo aniga yani waa iskaga mid baa nahay, waxba kama ogi. Wa yunzilu alghayf, waxaa ka mid ah haybka mafaatixdiisa roobka markuu soo degayo, Ilaahay baa og, cid kale ma oga. Wa yaclamu maa fi larxaam, riximka dumarka waxaa ku jira Ilaahay baa og. Dhammays muu noqon doonaa, ma dhicinaysaa, cidna ma oga. Wakhtigu dhalanayo Ilahay baa sheegi kara. Waa laga yaaba waxyaalaha qaarkood in laga ogaado, la yidhaha waa mataano ama waa maaratay sidaas oo mar dambe ah weliba, laakiin Ilaahay baa og waxaa siduu noqon doono riximka waxaa ku jira. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadan, berri waxaa shaqaysanaysid oo galabsanaysid nafina ma og. Ma dhimanaysaa, ma noolaanaysaa, qof og male waxaa la kulmaysid. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu, nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso. Meeqaa inta la qaaday meeshaa ku dhintay la geeyey, caafimaad inta loo qaaday. Meeqaa qof dan inta laga geliyey meel kale isagoo iska fiyow oo meeshaa kusoo dhintay, cidna ma oga. Yurub iyo America lagu dhimanayo dadkii Soomaaliya ka tegey imise isku jiraan masaafo fog sooma. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, waxyaalahaasoo dhan Ilaahay baa la gaar ah, qof kale ma oga. Waxaad tusaale ku fahmi kartiin haybka waxaa ah ama ogaalka cilmiga bini aadamka la siiyey waa kooban yahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu baray magacyada ashyaada, wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum cala almalaa'ika, malaa'igtaa loo bandhigay. Faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i, magacyadaan sheegan waa yani malaa'igtii waa ka istaageen oo yidhahan laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, wixii ana barta moogi annagu cilmi uma lihin, ma naqaano. Aadamna Ilaaha baray, markaasaa la u sheeg asaga. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii malaa'igtii u timid neef u qalay, ma ogeyn inay malaa'ig yihiin. Waa tusaalaha in tusinaya ambiyada Ilaahay wey. Malaa'ig oo suurad aadamigu ugu timid ayuu dibi u qalay. Qur-aanka inoogu imaan doontaa insha Allah. Markaasuu u keenay, markuu u keenuu yidhi waxba ma cunaya, maa lakum laa ta'kuluun, maxaa la cuna laadihiin? Asagu ma oga marka malaa'igii waxay yihiin ilaa ay isku sheegeen oo yidhaahdeen annagu rususha Ilaahay baa nahay, waxaa naloo soo diray qowmu Luud inaan halaagno, adigana bishaara kula soo maray. Oo waa loo bishaareeyey, wiil baa loogu bishaareeyey. Luud laftigiisa markuu tegey oo malaa'igtii u yimaadeen, martidiisa u baqa, wuxuu yidhi ama liwaadkii ay ku sameeyaan. Markaasay ku yidhaahdeen Inaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayk faasri biahlika biqidcin min alleyl. Orod qoomkaaga waxay dheelmi habeennimo, dadkan subaxdaa la halaagaya. Markaasuu alaysa subxu biqariib, waa degdegsaday. Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisi Yuusuf markii laga qaatay oo walaalihiis ceel ku rideen oo meel kale la gatay, intaasoo sano waa raadinayay, ma ogey. Atii wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiib. Masar una joogaa, warumaayo, waa nebi Ilaahay. Wahaakada marka wixii Ilaahay dadka ogeysiiyo bis unbay ambiyaduna ogaayeen, malaa'igtuna ogaayeen. Qaybka ama culumtaas Ilahay baa la gaar ah. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, haybka furayaalkiisa. Laa yaclamuhaa, qaybkaas ma oga, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Wa yaclamu, wuxuu kaloo alla og yahay maa fi lbari, biriga waxa ku jira, oo wixii aan bad ahayn baa biri ah. Biriga waxaa jooga dad ku nool, dunyo ku nool, geeda ka baxaya, waxa hoos ku jira dhulka, macaadin iyo wax kasta, nooc kasta. Yaclamu maa fi lbari, waxa bariga ku dhex jira, waalbaxri, iyo badda waxa ku jira. Badda maxaa ku jira? Makhluuqaad ilahay ku jira oon la tira koobi karin, xayawaanaad tiradii ka batay. Cilmiga Ilaahay marka waa yacni wax kasta waa koobay, bad iyo biri iyo samo iyo kulli, waxba kama saagana Ilaahay. Laa yaczubu canhu mihqaalu daratin fi alardi walaa fi asamaa. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay waa og yahay. Adduunka inta geeda taalla wixii caleen ka dhacda Ilahay waa og yahay subxaana. Cilmi waa kaasa. Hal geed keliya aad adigu sheegi karin wixii ka dhacay hal geed. Iska dhaaf adduunka dhan, geedaha ku yaalla waraaqda ka dhacaysa Ilahay waa ogyahay. Wamaa tasqudu min waraqatin, caleen ma dhacdo, geedka ma dhacdo, ilaa yaclamuhaa, alla marka waa og yahay. Walaa xabbatin, xabadi kama soo baxdo, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa, walaa radbin, mid qoyan, walaa yaabisin, mid qallalan. Yaabis Soomaali ahaan aan u isticmaalna, cuntadan waa yaabis sooma, laakiin waa carabi yaabis. Ilaa fii kitaabin mubiin, waxay ku yaaliin wixii dulumaat alardi xabad ka soo baxay ama qoyan ama qallalan, kitaab cad bay ku yaaliin. Walaa xabbatin, xabad kama soo baxdo, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa, wax alla wixii miro ku kaydsan oo dadku ay abuurteen ama iskeedba Ilaahay u soo saaray oon la abuurine geedahaas soo baxay ama mirayaalka. Walaa radbin, mid qoyan, walaa yaabisin, mid qallalan, ilaa fii kitaabin mubiin, waxay ku jiraan kitaab mubiina wax caddaynaya. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari uma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalu musamaa uma ilayhi marjicukum uma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa inuu addoommadiisa nafta ka qaado markay jiifanayaan, ka bacdina qofkii markaas loogu talagalay inuu dhinto sidaasuu ku tegay. Oona wax waaqaca aragteen, dad ajashoodii ay soo gashay sariirtii kama soo kacay, saasuu ku dhintay. Qofkii loogu talagalana waa la soo dareerinaya, waa la soo kicinaya. Sida aayad kale Ilaahay nagu yidhi: Allah yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wa yursil ukhraa. Tii mowt lagu xukumana meesheedaa lagu dilay, midii kalena waa la soo daynaya. Oo qofka haddii la kiciyo hore ku soo booday aw oo wax la yaab low. Qofkii baxsanaa hadda oo maaragtay khuurinayay, haddii ama loo dhawaaqo ama la taabto, durbadii baa soo kacay.
Waana dhinsanaa qofkan. Marka wafaad yar geeri waa, yani hurdadu waa geeri yar. Geerida kale waa midii weyneed, wafaat kubraa, tanna wafaatu suqraa. Wa huwa alle aladii waa allaha yatawafaakum idin oofsada oo idin dila bileyli hameenka. Hurdaa laydinku dilayaa oo qofkiiba la hurdisiinaya. Wa huwa alle aladii yatawafaakum bileyli, hameenka midka idin seexinaya oo idin oofsanaya. Wayaclamu, ilaahay wuxuu og yahay maa jaraxtum, wixii aad kasbateen oo shaqaysateen binahaari maalinta. Maalintii wixii aad kasbateen oo aad soo shuqul soo qabateen, ama camal fiican ha noqdo ama camal xun ha noqdo, ilahay waa ka warqabaa. Wayaclamu maa jaraxtum, yacni maa kasabtum, wixii aad kasbateen oo galabsateen binahaari maalintana ilaahay waa og yahay. Oofsigaas marka ilaahay dadka uu oofsanayo ama uu soo kicinayo, yacni waa cilmi alle subxaana wa tacaala iyo awood rabbaaniyo oona lagu tusinayo ilaahay sida maaragtay uu qaadir u yahay wax kasta inuu awoodo. Inta lagu dila lagu soo nooleeyey. Uma yabcahukum fiihi, maalintiibuu alla idin soo bixinayaa oo hurdadii baa laydinka soo kicinayaa habeenka seexateen, liyuqdaa ajalun musaman, si loo guto ajal la magacaabay oo qofkan muddadiisii a weli wax ka dhiman yihiin waa soconaa marka. Ilaa kii kale waa dhintay, sariirtaa lagu dilay, laakiin midkii wakti u dhimanaay subaxdiiyaa la soo dareeriyey si ajashiisii uu u gaaro. Leyla nahaar marka saas u socota, waa wax mar kasta imaanaya. Uma yabcahukum, alla waa idin soo bixinaya, waa idin soo kicinayaa fiihi maalintii liyuqdaa ajalun musaman, waxaa laydiin soo kicinayaa si muddo la madaleeyey oo la magacaabay aada u gudataan oo dhammaysataan. Uma ilayhi ila allah, ilaahay xaggiisaa marjicukum, laabashadiinna ay noqotay marka dambe oo aad dhimatiin. Uma yunabbi'ukum, waa idinkaga warramayaa markii aad u soo laabataan alle, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii adduunyadaa soo shaqaysateen baa laydinkaga warramaya, oo wixii lagaa soo qoray oo malaa'igti kaa soo qortay kitaabkaagii baa lagu siinayaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, adaa xisaab iskugu filan. Waida suxufu nushirat, warqadihii baa nin walba loo dhiibayaa wixii laga soo qoray, akhrisaa lagu leeyahay marka kitaabkaaga, adaa xisaab iskugu filan. Qofkii marka wax wanaagsan hela dadkii kale tusa wuxuu le haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya, saas uu bishaaranay. Kii kalena wuxuu leeyahay yaa laytaha kaanat alqaadiya, geeridayda may noqoto midaanba soo laaban, maxaa la ii soo kiciyey oo maarata la ii keena meeshaan xisaabkan iyo waxaan calacalay. Uma ilayhi ila Allaahi baa marjicukum, noqodkiina uu noqday, qiyaamada ilahay baa u soo laabanaysaan. Uma yunabbi'ukum, markaasuu alla idinkaga warramayaa bimaa kuntum tacmaluun, wixii maaragtay aada samayseen. Marka naxariis waa laftigeeda hurdada hameenkii qofka uu nasanayo. Wajacalnaa nawmakum subaatan waa min raxmatihi ka mid taha, sida aayado kale ilaah noogu sheegay, wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih. Maalintiina aad dareertiin oo shaqaysatiin, hameenkiina aad nasatiin. Wajacalnaa nawmakum subaatan, hurdadii maaragtay daalkii iyo wixii dhan baa ku tegay. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi wa yursilu calaykum xafadatan Xataa idaa jaaa axadakum almowtu tawafat rusulunaa wahum laa yufarituun. Wa huwa alle alqaadiru alqaahiru, waa alqaadiru way la macno tahay. Alqaahiru horena waa u soo marray macno lamida, waa Ilaahay khasba fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda alla khasbayaa oo maamulka uu rabo iyo waxa uu rabo ku dirqinaya, cid diidi kartana male. Wa huwa aladii qahara kula shay, wax kasta waa khasbay. Wa khadaca lijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi kullu shay, wax kasta Ilaahay weynankiisa bay u khushuuceen. Wa canat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Wa huwa alle alqaahiru, waa allaha khasba oo awooda oo qudrad iyo awood u leh fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda. Wa yursilu, waa soo diraa alle, calaykum korkiinna xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa oo jirkiinna waardiyeynaysa waa laydin soo diray. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Waxaan bini aadamka hameenkii markuu seexdo war iskama hayo, wax alla wixii halaqa oo maaragtay duurkaas ku jira haddii la soo daayo oo aan lagaa ilaalin waa ku dhamaadsanka, mid kaa gala, mid dhegta kaa gala, mid afka gala, waxba iskama celin kartid, waa hurda afkaa kala taagaysa. Khaasatan hadda dadka baadiyaha waaba aragteenba masaskii iyo abeesooyinkii iyo guryaha ay ku jiraanoo maaragtay maaragtay aqal Soomaaliga iyo waxa la midka ah bay iskaga jiraan, baalkii iska socda, yaa ka ilaalinaya? Allah. Marmar waa dhici kartaa in qofkii wax loogu talagalay in xoogaa lagu asiibo, laakiin Ilaahay baa waxaan ka ilaalinaya oo haya makhluuqaadkaas faraha badan leh oo awood aanan u lahayn oo aan kala naallo iska jiifno baa Ilahay naga celinaya. Wa yursilu calaykum, alla wuxuu idiin soo diraa xafadatan, malaa'ig idin xifdisa oo adinka naftiinna iyo badankiisa ilaalinaysa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Xataa idaa jaaa, markuu u yimaado, axadakum, mid idinka mida, almowtu, mowtkii markuu u yimaado, geeridii, tawafatu rusulunaa, rususheenna malaa'igta ah baa oofsanaysa, naftii ka qaadaysa. Marmarna hadda jamca laga dhigay tawafatu rusulunaa, marna mowtka malagga maarata loo xil saaray mufrad baa laga dhigay, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Marka isma diidana, malakulmowtka asagu nafta qaadaya, laakiin waxa u kaalmaynaya oo shaqada la qabanaya malaa'ig kale baa shaqadii la haysa. Marna marka asagii baa loo tiiriyey, marna dhammaantood. Xataa idaa jaaa axadakum, midkiin markuu u yimaado, almowtu, geeridii, oo geeridii wakhtigeeda u yimaado, tawafatu rusulunaa, rususheenna malaa'igtii ayaa ka oofsanaysa oo naftii ka qaadaysa. Wahum laa yufarituuna, malaa'igtaa nafta ka qaadaysa iyagoona xadgudub samaynaya oo wixii la amray sidaasay u samaynaya. Tafriid, xadgudub iyo dayacaad ma dhacayso. Ilaa hadda yani dayacaad baa dhacda markii bini aadamka hadda la qalo, dhakhaatiirta qaarkood soo dayacaad ma sameeyaan. Qalliinkii waxaa laga yaabaa inay xididda jaraan, halbowlo jaraan, wax kala sameeyaan, waa tafriid, xadgudub. Malaa'igta marka sidii loogu talagalo loo amray bay wax u samaynayaana tafriid ma leh. Wahum malaa'igtaas nafta qaadaysa laa yufarituuna, xadgudub ma samaynayaan iyo tacadi midna. Qofkaas ay oofsadeen waa ilaalinayaan, naftiisa meeshii Ilaahay ugu talagalay bay geynayaan. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Waa qaadayaan, koraa la geynayaa. Xadiista sida ku timid, haddii qof wanaagsan uu yahay waa la aqbalaya, qofka kale laakiin maya. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaqi alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin.
Uma markaa dabadeed markii naftii laga qaaday, rudduu ila Allaahi, Ilaahay baa loo celiyey khalaa'iqdii, mowlaahum, allihii mowlahoodii iyo gargaarahoodii ahaay, alxaqi ee haabitka oo jiray oo xaqa ahaay. Tafaasiir waxaa jirta dhahaysa uma rudduu, malaa'igtii baa celisay ila Allaahi, rudduu ila Allaahi malaa'igtii mowlaahum alxaq. Laakiin tafsiirka kale oo uma rudduu ila Allaahi, khalaa'iqdii baa loo celiyey dhammaantood, qiyaamada Ilaahay baa loo celiyey. Markaasuu Ilaahay cadaaladdiisa ku xukumaya: qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum wa xasharnaahum falam nugaadir minhum axadan. Hal qof lagama tegin, kulli waa la isku keenay, alawaliin waalaakhiriin, walaa yadlimu rabbuka axada. Mawlaahum alxaqi, allihii mowlahooda ahaay khalaa'iqda oo xaqa ahaay oo jiray. Ilaa hadda wax aan jirin bay ayagu caabudayaan kuwaan gaalada ah oo Ilaahay ay ka dhigteen, laakiin waa alla xaqa oo jira. Alaa lahu alxukmu, alaa yani waa kelimatu tanbiih, baraarujin, hooy oo kale marka dadka loo yeeray. Lahu, alla wuxuu iska leeyahay alxukmu, guddoon iyo xukmo wax la kala xukumo. Wa huwa asracu alxaasibiin, inta wax xisaabtana asagaa u degdeg badan xisaabkiisa, waxba kuma qaadanayso xisaabka khalaa'iqda dhan uu maaragtay xisaabayo. Alaa lahu alxukmu, Ilaahay wuxuu leeyahay xukun iyo guddoon. Wa huwa asracu alxaasibiin, inta wax xisaabtana asagaa u degdeg badan. Qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxri tadcuunahu tadarucan wa khufya lain anjaana min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahay aayadahan wuxuu ugu madno sheeganayaa addoommadiisa badbaadinta uu badbaadiyey markii ay kurbada ku jireen oo ay galeen xaalad khatar ah, ama bad ha noqoto ama biri ha noqoto ama maaragtay ha noqoto hawada iyo samada, sida hadda diyaarado iyo waxbaa la raaca sooma marbadaa marka khatarna gelaya. Qul waxaad tidhaahdaa man yunajiikum ama yunjiikum, waa laba qirabo. Man yunajiikum, yaa idinka badbaadinaya, min dulumaati albari, biriga mugdiyaalkiisa, waalbaxri, iyo badda mugdiyaalkeeda. Markii jihada idinka wareerto ama dabaylo ay wax kacaan ama masaa'ib kale ay yimaadiin, yaa idinka badbaadinaya? Tadcuunahu, adinkoo Ilaahay tuugaya oo baryaya, tadarucan, adinkoo Ilaahay isku liidaya oo isku bihinbihinaya. Tadaruca wuxuu yahay qofka in aad maaragtay baryada badisid, sida ilmaha hadda markay qofka wax ka rabaan waalidka oo kale aaday ugu dhegaya, waa tadaruc. Qofkii maaragtay miskiin iskaga dhigtid. Wa khufyatan, iyo adinkoo maaragtay baryadii qarsanaya oo hoos u dhigaya. Waxaa leedihiin weliba shardi bay ku xireen, lain anjaanaa min haadihi, middaan dhibaatadan haddii Ilaahay naga badbaadiyo, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, dadka Ilaahay ku mahdiya oo yidhaahdo baxarkii iyo dhibaatadii aan ka baxnay Ilaahay baan uga mahdinaynaa, sadaqaan la baxayna, waxbaan samaynayna. Saasay shardiga galeen. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, man kumaa yunajiikum ama yunjiikum, idin badbaadinaya oo idinka sabata bixinaya, min dulumaati albari waalbaxri, badda iyo biriga mugdiyaalkeeda. Qofku markuu bad ku safro markaas ogaan kara dhibka ay leedahay iyo mararka ay mawjaduhu kacaan iyo dabayluhu. Markaas yani waa xaalad maaragtay gurmad aan lahayn. Markaas yaa idinka badbaadinaya waxaas? Biriga laftigiisa maray saasoo kale ka dhacaysa. Tadcuunahu, adinkoo Ilaahay baryaya, tadarucan, adinkoo Ilaahay isku miskiininaya, wa khufyatan, baryadiinana hoos u dhigaya, qarsanaya, sir hoose weliba dhahaya, lain anjaanaa, Allah hadduu naga badbaadiyo, ama lain anjaytanaa min haadihi, waa laba qiro. Dhibkan iyo ciriirigan haddii Ilaahay naga badbaadiyo, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaan noqonaynaa dadka Ilaahay ku shukriya arrintaa ka bacdi. Aayado badana marka macnahaas ku yimid oo Qur-aanka Ilahay noogu sheegay. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaahu falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xata ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wa farixuu biha jaa'ataa riixun caasifun wa jaa'ahum almawju min kuli makaan wadannuu annahum uxiita bihim dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Markaas Ilaahay u khaalis yeelayaan baryada, ayagoo awal shirki ku jiray, oo ay leeyihiin lain anjaytanaa min haadihi lanakunana min ashaakiriin, sida midaan aayaddan oo kale. Aman yahdiikum fii dulumaati albari walbaxri waman yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmati a ilaahun maca Allahi tacaala allahu camaa yushrikuun. Qul waxaad tidhaahdaa, su'aal baa marka taagneed, man yunajiikum, jawaabteedii waa ta. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allah ayaa yunajiikum idinka badbaadinaya minhaa kurbadii a ku dhacdeen oo hadda middaan a ku jirtiin, wa min kulli karbin iyo shiddo iyo dhibaato dhan. Kurba Soomaaliya saas yidhahda sooma, kurba ay haysa, kurbadu waa dhibaato iyo shiddo, adayg waxbaa ku degay qofka. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu yunajiikum minhaa, middaan aa ku jirtiin hadda Ilaahay baa idinka badbaadinaya, wa min kulli karbin iyo dhibaato dhammaanteedoo dhan. Uma antum markaas adinku markii laydinka badbaadiyo kadib tushrikuuna, Ilaahay baa wax la wadaajinaysaa oo waaba iloobaysaanba nicmadii Ilaahay idiin galay iyo badbaadadii iyo shukrigii aa sheegteen oo tirahdeen tan hadduu Ilaahay naga badbaadiyo Ilahay baan ku shukrinaya. Uma antum adinku markii laydin badbaadiyo kadib tushrikuuna, Ilahay baa wax la wadaajinaysaan oo xaaladda barwaaqada markaa gashiin waaba la iloobayaan. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, huwa alle alqaadiru waa Allaha awooda calaa an yabcaa calaykum dushiina inuu ku soo diro cadaaban min fawqikum, cadaab xagga sare inuu idinkaga soo diro oo maaragtay in lagu qayliyo sida ummado hore lagu halaagay, ama maaragtay sawaariikhda alle waxaan dhacay hanqar iyo lagu soo diro, waa fowq wax ka yimi kor. Aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda in maaragtay Ilaahay uu idinku soo diro cadaab xagga hoose oo dabaylo iyo maaragtay duufaano iyo baraakiin iyo dhulgariir iyo zalaazil iyo waxaasoo dhan, ama dhulka laftiisa kaga jarab sida Qaaruun loola jaray, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, waa cadaab. Qul waxaa tiraa huwa alqaadiru, alla waa midka awooda calaa an yabcaa calaykum korkiina inuu ku soo diro cadaaban min fawqikum, cadaab xagga sare. Axaadiista waxaa ku timid saxiixa ah in uu nabigu yidhi acuudu biwajhika, markii uu akhriyey calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum, inuu yidhi acuudu biwajhika, ilaah wejigaaga magan gelaya in cadaabkan ugu dhaco, aw min taxti arjulikum, inuu idinku soo diro cadaab xaggiinna hoose, lugihiinna hoostooda, ayadana wuxuu yidhi acuudu biwajhika cadaabkaas. Aw yalbisakum, ama inuu Ilaahay maaragtay isku kiin diro shiyacan idinkoo qaybo qaybo ah, kooxa iyo axzaab iyo qabaa'il. Aw yalbisakum bimacnaa yusallidakum wayakhlidakum, inuu Alla isku kiin dhex daro oo isku kiin diro Shiyacan adinkoo axsaab iyo kooxo ah, wayudiiqa bacdakum qaarkiin uu dhadhansiiyo ba'sa bacdin qaarka kale dhibkooda iyo dagaalkooda iyo dhibaatadooda. Middaa nabigu marka wuxuu yidhi haada ahwan aw haada aysar, middaanaa fudud. Ilaa midda hore waxay ahayd dadkii oo dhanaan la halaagay, Ilahay buu ka magan gala marka dhammaan ummaddii oo dhan in ama xagga sare sida ummadihii hore loo halaagay loo halaago, ama xagga hoose ummaddii o dhan ay cirib go'do. Laakiin middan waa qayb yar, kooxo yar dadaa isdagaalay sida haddeerba socotaba. Xadiis kalena waxaa ku timi nabigu inuu Ilaahay weydiistay saddex arrimood. Laba arrimood waa laga yeelay, laakiin midda saddexaad oo hadda middaan ah waa laga dilay. Dadka ayagaa isdhibayu Alla yidhi, ayagaa isdhibay oo maaragtay fitno dhexdooda ah bay isku dhammaynaya. Laga soo bilaabo marka Cumar markii la dilay, Cuthmaan lagu xijiyey, Cali lagu xijiyey, wahaakada waa socota. Albaabka waa furma fitnada. Waa kana Soomaalida islaynaysa, maxay isku laynaya? Waxaa isku laynaya diin ma ahan, waa balaayo kale, shaydaan qooshay iyo maaragtay wax aan caqliga geli karin. Dhulkaas Ilaahay ballaaran aa qola iska sheeganaysa le annagaa meeshaan iskale. Waxaa ka sii daran qaarkood, yacni mandiqa xataa mararka qaarkood waxay leeyihin dhulkan annagoo isticmaarkii baa noo seereeyey, dhulka adaab iskale, Soomaaliya iskale, waaba magac xumowa. Waxaa Talyaanigii ama Ingiriiskii baa yidhi qola heblaayo intaan ma soo dhaafi kartiin, adinku halkaan ma soo dhaafi kartiin. Gumaysigu sidiisaba wuxuu wax siiyaa cidaan waxba lahayn. Dhulkeena hadda waxaa la siiyey Kenya iyo Etoobiya, sooma asagaa qaybiyey, see mala asaga dhulkii mogta. Marka daa'iman saas uu ku jira, asaga wuxuusan lahayn u bixinay, waa deeqsi soo ma mala asagu. Marka annaga iska lahayn baa waxaan leenahay waxaa noo qaybiyey isticmaarkii oo qabiil fulaan reer Qurac iyo reer Qansax iyo reer Geedi halkaanay kala degan yihiin bis dhulkii la isku lahayn eber. Alqaatil walmaqtuul fi nnaar, sidii Nabi Maxamed uu sheegay, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Waa sidaasaa jirta, waana wixii nabigu uu sheegay oo harjigii iyo wixiiaa badanaya, aw yalbisakum shiyacan wa yudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, taasaa jirta oo fidnada ah. Aw yalbisakum ama inuu isku kiin sallido oo isku kiin dhex daro shiyacan adinkoo axsaab iyo kooxo ah, wa yudiiqa bacdakum qaarkiin u dhadhansiiyo ba'sa bacdin qaarka kale dhibkooda. Undur fiiri kayfa sida nusarifu alaayaat, aayaadka sidaa u bayaaninayno u gedgedinayno, lacallahum yafqahuun, bal dadku inay fahmaan oo ay gartaan muraadka iyo wax laga rabo.